Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo duubabka dhaqanka iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi oo arrimo caafimaad muddo uga maqnaa dalka Hindiya. Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi kadib marka uu dalka dib ugu soo laabtay, munaasabad kooban oo soo dhaweyntiisa garoonka gudaha Aadan Cabdulle loogu qabtay ayaa waxaa hadallo ka jeediyey wabarka Baadicadde Wabar Maxamed Wabar Axmed iyo nabadoonka beesha Xaaji Girgilis Nabadoon Ibraahim Xaaji Yarow, oo iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka Ogaas Cabdiraxmaan.
Walaalkeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed oo muddo ka maqnaay dalka, arrimo caafimaadna u maqnaay, maanta haddii uu Ilaahay nabad keenay asigoo nabad ah oo caafimaad qaba oo taam ah, intaasi ayaa dhammaanteenba ku faraxsannahay. Sidaasayna soo dhoweynta ahayd. Inta kasoo qayb gashay ee senataro iyo xildhibaano iyo wasiirka ugu horeeyay iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaan inta kasoo qayb gashay, duubabka ugaasyada ugu horeeyaan, anoo dhammaantood magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay ugaas, magaaladaada kusoo dhawow, dalkaada kusoo dhawow, adoo caafimaad qaba haddaad timid.
Waxaan soo dhoweynaynay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed. Ugaas, soo dhowow, dalkaadii ku soo dhowow. In badanaa maqnayd, howlo badanaa ku yaallo, wada shaqayn wacan insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo waa ku soo dhoweynaynaa in badan. Soo dhowow ugaas.
Maxamed Ibraahim Sambuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo senator Xasan Iidow Kobac oo aqalka sare ka mid ah ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin caafimaad qabka Ogaas Cabdiraxmaan.
Annagoo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda isteedka Hirshabeelle, xildhibaanada iyo wasiirada inta dhan annagoo ka soo jeedna Hirshabeelle ayaa waxaan soo dhoweynaynaa boqorkeenna. Boqor, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaada iyo dadkaada.
Runtii aaday farxad iigu tahay inaan la soo kulno, ka ducaysano, soo dhaweyno, soo nabad qaba aragno. Waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Hirshabeelle, waa ugaas reer Hiiraan. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay hanoo kaa daayo, waana ku soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanaa dalkaada kusoo laabatid, garbahaadaan nahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa u rajeeyey ogaaska caafimaad qab.
Sharaf iyo qiimo weyn ayay ii tahay inaan maanta la kulmo ugaaskeenna Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Ilaahay noo soo gurya, noo celiyey, caafimaad noogu soo celiyey. Annagana annagoo ka wakiila dadkii reer Hiiraan oo ugaaskooda ahaa safar u ah kula kulanna halkan in ugaasku noona sii duceeyo, annaguna aan wax ka soo dhaweyno, sharafay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad inta qalbiga wanaagsan leh ee halkan ugaaska ducadiisa iyo soo dhaweynta kasoo qayb gasha waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ugaas, soo dhawow, dalkaaga iyo degaankaaga iyo dadkaaga kusoo dhawow.
Kadib safar dheer oo uu ku maqnaa arrimo caafimaad darteed dalka dibadiisa ugu maqnaa, waxaa Ilaahay mahaddiis ah ogaaskii asiga oo nabad qaba inuu soo laabtay oo aan halkan kusoo dhaweynayna maanta. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa caafimaad taam ah iyo cumri dheer iyo cibaado suuban ayaan Ilahay ugu baryaynaa. Dhammaan inta mas-uuliyiinta ah ee kasoo qayb gashay oo soo dhaweysayna waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala ogaaska waa daalan yahay, safar dheerna wuu soo galay, marka hadal dheer hadda looma baahno. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalkiina.
Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiintii soo dhaweysay.
Waxaan maanta aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee dhaqan iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waxgarad aan leegu kala harin. Waa arrin aan iloobi doonin. Walaalayaal, waa idinkana maanta waxaan umalaynayaa muddo badan aad taagnaydeen, war badan ma galayay. Waa idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aada iisoo dhaweyseen. Annagana qof kasta oo sidaas oo kale waa u istaagi doonaa haddii Ilaahay idmo, ama ha ahaado dowlad ama ha ahaado shacab, qof kasta oo qiimada oo annaga maxaan idhaahdaa sidaan oo kaleenta noogu maqan oo noo yimaadana waa soo dhaweyn doonaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.